Haddii aan maalintii aan dhihi lahayn AMISOM hana raacdo, qaacidaduna waxay ahayd AMISOMna ma dagaal gasho ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddaanu la socon, ciidanka xoogguduna ma dagaal galaan AMISOM haddaanay la socon. Sidaasaa noormaha yani sidaasuu ahaa. Haddaan marka taas aan sii raaci lahayn oon ciidanka AMISOM hana raaco markaan dhaqaaqayna aan dhihi lahayn, meesha maanta aan joogno maanaan joognin, lianna AMISOM maalintaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha dhaqaaqa aan lahayn xerihii ay joogtay weli joogtaa. Ciidamadeenna waxay muujiyeen runtii adkaysi aan ciidan saas u adkaysan kara aanu jirin. AMISOM taangiya haysato, beebayaal haysto, helikobtara haysto, madaafiic haysto, wax walba haysto. Intaa 15 sano intaa waa noo samey kari waayeen. 15 sano mishaarka iska dhaaf, waxa kaloo dhan facility-ga ay haystaan iska daa, raashinkooda helikobtara lagu daldalayo, meel kasta loogu geynayo. Dalka Soomaaliya 8 bilood ka hor, 9 bilood aan dhahoba, wax walba waxay ahaayeen sidii ay ahaayeen 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor. Ciidan AMISOM oo meel degan xeryahooda ee ku kooban iyo ciidan yar oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo aan keligiis meel degi karin ee AMISOMta la dega, oo sidaas ay tahayna haddana weliba aan ku bad qabin. Haddii aan maalintii aan dhihi lahayn AMISOM hana raacdo, qaacidaduna waxay ahayd AMISOMna ma dagaal gasho ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddaanu la socon, ciidanka xoogguduna ma dagaal galaan AMISOM haddaanay la socon. Sidaasaa noormaha yani sidaasuu ahaa. Haddaan marka taas aan sii raaci lahayn oon ciidanka AMISOM hana raaco markaan dhaqaaqayna aan dhihi lahayn, meesha maanta aan joognaan joogle, meesha maanta aan joogno maanaan joognin, lianna AMISOM maalintaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha dhaqaaqa aan lahayn xerihii ay joogtay weli joogtaa. Hal mitir bannaanka ugama bixin. Meelihii markaas FOBska ahay, frontline operating baseska uu ahaa, ayay weli degan yihiin. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meeshii waxay u jiraan 200 oo kilomitir, meelaha qaarkood 300 oo kilomitir ay ka fogaadeen, hore u sii socdeen keligood, AMISOM la'aan. Marka horta dee wiilashaas waa garan kartaan, ciidan yar oo tababaran oo Soomaaliya oo dhan ah oo isku dhafan iyo ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee berigii dagaaladii sokeeye ka yimiday, hogaamiye kooxeedyadii ka yimiday, kuwii midowgii maxaakiimta islaamiga ka yimiday, oo laakiin beelaysan, degaamaysan waayo. Khibradda iyo waayo aragnimada waxaynu soo tustay kuwa isku dhafani inay aad iyo aad uga tayo badan yihiin kuwa reer hebel ah. Wiilka Soomaaliga waa wiil Soomaaliya, kuwan isku dhafan lasidooda waa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Midna muxuu ahaayey xidigta Maars lagama keenin, laakiin isku dhafnaanta iyo isku jirka iyo maxaanku irahdaa ya sensiga waxaa yaraanaya dareenka ah reer hebel haddaan nahay aan is ilaalino iyo qalabkanaga aan ilaashano. Marka hadda ciidanka weli waa nagu yaryahay, laakiin nambarku waa soo kordhaya. Ciidan inaad tababarto infantry ana waa ama askari aad tababartana way sahlan tahay, laakiin waxaa mushkilada ka jirta 9 bilood, 90 maalmood. Ciidanka hadda magaalada Muqdisho amnigeeda wax ka bedelay 90 maalmoodaa lagu soo tababaray, ayagoo wiilala oo rayidaa la qaaday. 90 maalmood kadib waa la soo celiyey. Shaqada aad aragtay oo kolley aad maqasheen oo wanaagsan ayay magaalada Muqdisho ka qabteen. Laakiin sarkaal 90 maalmood sarkaal fiican ma ku soo saari karaa? Waad aragteen waxaad maraysaan, waxaad soo marteen iyo inta idin dhimanba. Soo sarkaalku howshiisu howl fahlo. Hadda maanta taxadiga Soomaaliya haystaahi ciidan ma aha, askari ma aha, sarkaal waay. Askartii waa la tababaray, waa la tababaray, waa la tababaray. Saraakiisha aad iyo aad noogu yar. Ciidamadeenna waxay muujiyeen runtii adkaysi aan ciidan saas u adkaysan kara aanu jirin. AMISOM taangiya haysato, beebayaal haysto, helikobtara haysto, madaafiic haysto, wax walba haysto. Intaa 15 sano intaa waa noo samey kari waayeen. 15 sano mishaarka iska dhaaf, waxa kaloo dhan facility-ga ay haystaan iska daa, raashinkooda helikobtara lagu daldalayo, meel kasta loogu geynayo. 15 sano intaa yarta ah ee hadda aan sheegaynaa oo dalka weliba nus ka mida uu dhiman yahin, weli la taabanin.
Way noo qaban waayeen. Soo maamaadii eeday biyo sacabadaada waa waaye maamaada dhabtaa u jirto. Dalkeenna asoo dowlad leh oo dhisan annagaa duminay. Haddana inaan dhisnoon dowlad u yeelno annaga unbuu naga sugayaa. Cid kasta gaashaabuurta NATO hadday timaado dowlad nooma dhisi karto, waana proof factisaad la hayaa. 33 dowladood ciidankood ayaa Soomaaliya yimiday oo Maraykanku u horkacayay, oo cid maanta ka technology awood badan aanay jirin, oo Ingiriis ku jiray, oo Talyaani ku jiray, oo Canadians ku jireen, Australians, you name it, Bakistan, Hindi, maxaanku idhahdaa, qof walba. Dhowr sano kadib waa isaga soo huleeleen, waa ka soo tageen, ayadoo intaasoo raga ay weliba uga dhimatay. Ujeeddadii ay u yimideen waxay Soomaaliya hala xasiliyo, dowladna ha loo dhiso. Soo rajo in oo dal kale ciidan ka yimid ay dowlad noo dhisaan ma qabo. Waa nala kaalmay karaa, aqoonaa nalagu kaalmay karaa, sida haddaba muxuu ahaaye Qatar ay noo kaalmaynayso. Qalabaa nalagu kaalmay karaa oo waxaa nala sii karaa qalabkaan u baahanoo dhan, laakiin qofna lama sii karo.